Ma waxaa la gaaray xilligii meesha laga saari lahaa guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Madoobe? Mooshinkii ugu weynaa ee ka dhan ah, islamarkaana kalsoonida loogala noqonayo guddoomiyaha ayaa la gudbiyey, iyadoo arrintan ay walaac xorle ku abuureyso baarlamaanka Soomaaliya. Waxaan soo gudbinaynaa iyay tahay inay qabato mooshinkan kalsooni kala noqoshada guddoomiyaha ugu sarreeya Golaha Shacabka, suurtagalnimada in arrintan guddoonku uu qabto. Waxaan soo gudbinaynaa falaqayn ku saabsan yaa mas-uuliyad leh, maadaama isagii ugu sarreeya laga wado mooshinkan. Yaa qabanaya? Ma isagii yaa qabanaya oo ay qasab ku tahay inuu qabto, mise ku-xigeenadiisa? Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa. Dhinaca kale, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa fariin ku socota Villa Soomaaliya soo diray kahor inta uusan imaan Muqdisho. Xilli uu Muqdisho usoo duulayay saacadaha soo socda ayuu fariin iska soo hormariyey. Haddaba fariinta uu Dani soo dira maxay tahay? Xogaan idinkaga haynaa. Qodobo kalena waa daawo doontaan, balse ugu horreyn daawada ka aragti dhiibo qodobadan: imaashiyaha Deni iyo sidoo kale maxaa laga filan karaa shirka dhacaya. Dhinaca kalena ka aragti dhiibo, ma yacni ma habboon tahay in xilligan daaqadda laga saaro guddoomiyaha Golaha Shacabka? Maxal baa iman kara? Aadan Madoobe waa nin nuuc ma maxaad ka aaminsan tahay aragtidaadu, maadaama waqti badan aada la socoto, wax badan aad ka garanayso? Aadan Madoobe ma nin macquul oo baarlamaanka aan waddo wanaagsan u horseeda, mise waa nin wada waa xaaladii baarlamaanka qarribay, sidaa daraaddeed in meesha la dhaafiyo ayay mudan tahay? Aragtidaad noo reeb, fariintan meel dheer gaarsii, halkanna kusoo biir. Aynu ku bilownay iyadoo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay buuqa baarlamaanku gaaray meel aada u adag, islamarkaana dagaalo yacni gacanka hadal xitaa gaara ay ka dhaceen gudaha baarlamaanka, ayaa hadda waxaa muuqata in arrintu faraha ka baxday, islamarkaana xildhibaanadii mucaaradka ahaa is aruursadeen, islamarkaana diyaariyeen mooshin la rababa in xilka looga xayuubiyo guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Madoobe. Mooshin kalsooni kala noqoshiyo sharci ah ayaa si rasmi ah loo gudbiyey, kaasi oo ka dhana guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Mooshinkan oo ay gudbiyeen xildhibaano ka tirsan labada gole, waa xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka, ayaa ku salaysan dooda dastuurka iyo xeer hoosaadka baarlamaanka, sida halka aad ka aragtaan. Waxaana lagu eedeeyey guddoomiyaha inuu ku xadgudbay, yacni xadgudubyo sharci ah iyo habraaca dastuurka, ku takrifal awoodeed, kooram iyo codayn aan sharci ahayn, iyo lunsashada ama luminta kalsoonidii golaha. Qoraalka mooshinkan ayaa lagu dalbanayaa in kalsoonida lagala noqdo guddoomiyaha, lana bilaabo hanaan sharci ah oo lagu dooranayo guddoomiye cusub, si loo ilaaliyo sharciga iyo nidaamka baarlamaanka dalka u yaalla. Xildhibaanada mooshinkan saxiixay 100 ayay ku dhow yihiin. Sidaa daraaddeed arrintu ma sahlana. Haddaba marka ay halkaa joogto oo guddoomiyihii Golaha Shacabka isagii dacwo laga yahay, yaa qabanaya mooshinkan xildhibaanadan ay keeneen? Haddii mooshinkaas xilka qaadista ah la keeno guddoomiyaha Golaha Shacabka ama laga keeno guddoomiyaha Golaha Shacabka mooshin xilka qaadista, guddoomiyaha laftiisa sharci uma bannaana in uu shir guddoomiyo ama hor istaago mooshinkaas. Mas-uuliyadda qabashada iyo hogaaminta fadhiyada baarlamaanka waxaa markaas si toosa ula wareegaya guddoomiye ku-xigeenada, kuwaas oo sharci u leh inay qabtaan kulamada ajandaha ku daaran mooshinka, islamarkaana hor keenaya ama hor keenaan codad waa codka kalsoonida ama xilka qaadista. Arrintan ayaa si cad uxus waa ugu xusan tahay, ama arrintaani waxay si cad ugu xusan tahay xeer hoosaadka Golaha Shacabka iyo habraacyada baarlamaanka ah ee caalamiga ah, kuwaas oo looga gol leeyahay in laga fogaado eex iyo dana gaara. Sidaa daraaddeed haddii ku-xigeenadu qabtaan kulanka, sharciga ayay waafaqsan tahay, gaar ahaan marka moshinku ka yimaado tirada xildhibaanada ee sharcigu jiheeyey oo ah ugu yaraan saddex meelood meel. Saddex meelood meel, yacni tirada baarlamaanka haddii saddex loo dhigo, hal dhig oo ka mid a haddii mooshinkan ay keenaan oo isku raacaan, waa isku dhamaata, khalaas, guddoomiye Aadan Madoobe daaqaduu ka baxaya. Laakiin su-aashu waxay tahay, guddoomiyihii, ku-xigeenkii koobaad, kii labaad, yacni inta ugu badan waxaa la arkayaa inay yani isku dhow yihiin oo ay saaxiib la yihiin guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Madoobe. Sidaa daraaddeed ma qabanayaan guddoomiye Sacdiye, guddoomiye Abshirow, guddoomiye Aadan Madoobe? Saddexdooda waa dad isku xiran oo yacni isku ajando ah. Sidaa daraaddeed ninka qofka kuu qabanayo yuu yahay? Sacdiyo kuu qaban mayso, Abshirow kuu qaban maayo, sidoo kale Aadan Madoobe waaba ninkii dacwada laga ahaa. Sidaa daraaddeed waxaa qasaba marka hore in la helo saddexdan mid ka mida oo ku aragti ah raggan mooshinka wada, jaanisna meeshaa ka dhex arka. Mise waxaa dhici doonta in kala macnaha uu kala wareego qof ka mida, mar qurana go-aan aan laga filayn qaato, mooshinkana uu qabto. Xitaa haddii ay taa dhici lahayd Aadan Madoobe inuu meesha ka maqnaado Haddii uu meeshii joogo, xaaladdu way adkaanaysaa. Sidaa daraaddeed yacni baarlamaanka mooshinkaasuu diyaariyey, waxaana la arkayaa arrintan inaysan sahal ahayn. Xildhibaanada ayaa, waa xildhibaanadan mucaaradka ee mooshinka ka keena guddoomiye Aadan Madoobe, ayaa u arka inuu mas-uuliyaddii baarlamaanka iyo sharciyadii uu dusha saartay, islamarkaana Villa Soomaaliya ugu adeegayo hadba sidii ay doonto, isagoo sharciga iska baalmaray, habraacyadii dastuurka, yacni sharciyadii dastuurka iyo habraacyadii ama xeer hoosaadkii golaha uu iska hareer maray. Sidaa daraaddeed nimankan waxay doonayaan inay meesha dhaafiyaan guddoomiye Aadan Madoobe. Laakiin arrintan ma dhici doontaa oo suuragal ma tahay? Waa waxa ugu weyn ee hadda la isweydiinayo. Marka waan arki doonaa maalmaha soo socda. Berri oo Sabtiya ugu horeysa, golaha ayaa berri bilaabaya inay ka doodaan shantii cutub ee dastuurka ahaa ee Arbacadii sidii aad aragteen loogu qeybiyey, ee buuqeedu meesha adag gaaray, ee gacanta la iskula tegay, laakiin guddoomiyuhu dhagaha ka furaystay. Laakiin berri maadaama ay dooddu bilaabanayso, dooddu waxaa loo baahan yahay in la isdhegaysto oo waxaan la falaqeeyo. Sidaa daraaddeed iyadoo firimbiyo meesho lala joogo oo la buuqaayo oo la qaylinaayo, yacni sidee waxaan looga shaqay karaa? Waa arrinta la isweydiinayo. Marka maalmaha soo socda burya biyaa loo kala bixi doonaa, xaaladduna waa adag tahay, baarlamaankiina xaaladaasaa ka taagan. Aadan Madoobe oo meesha laga saara haddii aada maqasho habeensan, mooshinkaasaa la diyaariyay. Dhinaca kale, saaxiibayaal, waxaa aada usoo dhowaanaya shirkii mucaaradka iyo dowladda u dhexeeya ee la filayo inuu bisha bilowgeeda ka furmo magaalada Muqdisho, iyadoo hadda ay madaxda mucaaradku bilaabeen inay soo guryo noqdaan oo ay caasimadda yimaadaan. Waxaa la arkayaa oo la filayaa in berri oo Sabti ah Muqdisho ay soo gaaraan madaxda Puntland iyo Jubbaland, iyagoo hadda iska soo hormariyey xubno ka mid a guddiyadoodii ama hordhaca u ahaa, waa wufuuddii hordhaca u ahayd ee kaga sii hormaraysa caasimadda. Shirka ayaa ka dhacaya xayndaabka Xalane, iyadoo halkaa ay degayaan madaxdu, sidoo kalena ilaalo badan ay wataan. Haddaba waxaa hadlay islamarkaana yacni fariin hordhaca sii diray hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaas oo yacni ka hadlaya arrinta la xiriira imaashiyihiisa Xamar iyo waxa laga filan karo shirka ay la yeelanayaan Villa Soomaaliya. Dani oo hadlaya maanta ayaa yidhi: "Waxa aan diyaar u nahay inaan gudanno waajibka naga saaran geyga Soomaaliyeed." Haddaba fariintan maldahan ee uu Dani maanta diray maxay tahay? Wuxuu leeyahay: "Waxa aan diyaar u nahay inaan gudanno waajibka naga saaran geyga Soomaaliyeed." Haddaba waajibka naga saaran geyga Soomaaliyeed, yacni fariin kolley hadal uu iska yiri maaha, waa fariin uu diraayo. Ma wuxuu leeyahay Villa Soomaaliya ayaan ka dhigaynaa, yacni dagaalkii aan kula jirna ayaan soo gabagabaynaynaa oo inaan ka guulaysanaa u soconnaa, mise wax kaluu ula jeedaa? Daniyaa fariintaa diraya iyadoo la filayo inuu berri oo Sabti ah soo gaara magaalada Muqdisho. Diyaargarowgiisa ku aadan yacni sidii loo soo dhawey lahaa ayaana socota, iyadoo la arkaayo in shirkaas si gaara indhaha loogu hayo natiijada kasoo baxda. Haddaba wararka la xiriira arrimahan oo dhan waan idiin soo gudbin doonaa wixii kusoo kordha. Waxaan kusoo xiraynaa, saaxiibayaal.
Waktigoo gaaban waxaan rabaa inaan soo gaabiyo. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan halka uga mahadceliyo madaxweynaha iyo shacabka reer Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo, sida diiran oo muddadii shirkan socday ay isu xilqaameen. Waxaan kaloo rabaa inaan halka uga mahadceliyo dhammaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed madaxdiisa kala duwan oo runtii fududeeyey ama fikraddeeda lahaa inuu halka ka qabsoomo shirweynaha ay kastashiga Soomaaliyeed. Waxaan sidoo kaleeto uga mahad celinayaa intii ka soo qayb gashay shirkaas ayatashiga ah ee maanta soo gabagaboobay oo warmurtiyeedkiisa halkaa laga akhriyay. Ma rabo inaan faahfaahin ka bixiyo wixii shirka ka soo baxay. Waxaan rajaynayaa mas-uuliyadda dadkii ka qayb qaatay shirkaas, qeybihii kala duwanaa ee warmurtiyeedkaas soo saaray, inay u howlgalaan qodobadii ku yaallay siday dhaqangal u noqon lahaayeen. Waxaan rajaynayaa sida uu u qeexay xaaladda waddanka uu ku jiro, dhinac amni, dhinac siyaasadeed, dhinac dhaqaale, iyo sida lama huraan ay u tahay ama baahida loogu qabo in marxaladdan helo hannaan doorasho oo lagu midaysan yahay.
Oo hore u sii wada geedi socodkii dowlad dhiska Soomaaliya. Dabcan baqdin baa la qabaa. Sababta loo baqayana waxa weeye waa ficiladii lasoo dhaafay oo la arkay oo u muuqanaya kuwo aanan u socon waddada saxda ah. Haddii dalku hannaan fiican ku socdo, waddo wanaagsan ku socdo, baahida golahan loo qabtana ma dhalateen, shirweynahanna lama unkeen. Inay baahi jirto waxaa daliil u ah tallaabooyinka shaqo ee muddadii u dambeysay Soomaaliya ka socday oo saldhig ay u ahaayeen madasha samata, maantana gaaray Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, kuna soo biireen bulshada qeybaheeda kala duwan oo shirweynahii koowaad maanta halku qabsatay. Qorshaa la dhigtay, road map cad baa halka laga sheegay oo wakhtiyeysan oo taariikhaysan. Waxaan rajaynayaa inuu u noqdo badbaado marxaladdan ee dalkeennu marayo xaqiiqdii, oo ah marxalad xasaasi ah oo tashi badan u baahan. Waxaan rajaynayaa madaxda dowladda federaalka oo ugu horreeya madaxweynaha dowladda federaalka inuu baaqa hal ka soo baxay si niyadsan uu u abbaari doono. Waa xogogaal, waa maraaxil uu soo maray, waa miduu ka soo teliyey, waa mid uu dareenkeeda qabo. Waxaan rajaynayaa cid kasta oo maanta madashan ka maqan oo xil u haysa ummadda Soomaaliyeed, hadday tahay mid siyaasadeed, xil siyaasadeed, hadduu yahay xil dhaqan, hadduu yahay xil dhinaca bulshada ah oo ugu horreysa culummadu, waxay anigu fariintayda tahay in loo istaago in geedi socodkan muddada aynu ku soo jirnay uusan qallooc naga gelin. Wixii khaldamay wax tagay tiigsimaad male baa la yidhi, wax way naga khaldan yihiin, laakiin waxaynu u baahannahay inay saxsano. Qodobka warmurtiyeedka ugu muhiimsanaa waxa weeye ishaarada ama sida loo soo bandhigay xeerarkii iyo shuruucdii dalka lahaa inuu dhaawac gaaray. Bulsho meel ku nool waxaa kala haga shuruuc iyo dastuur. Hadduu dhaawac galana waxa weeye waa waxaan in laga kabtay adagta. Waxaan u rajaynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay u istaagaan dalkan samata bixintiisa, ku hagidda dariiqiisa. Maalintii dastuurka lagu hamiyey in la baalmaro oo si kale loo dhigo waa maalintii la bannaystay wax walba oo sharci darro ah oo ay saldhig u tahay maanta ka dhacaysa dalkeena. Sharci darro siyaasadeed baa jirta, sharci darro maamul baa jirta, sharci darro maaliyadeed baa jirta, sharci darro amni baa jirta. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa intan inay ku filan tahay iyo inta ka maqanba inay dalkan u istaagaan. Waxaan rajaynayaa, Ilaah subxaana wa tacaala uga baryaaya ummadda Soomaaliyeed inuu dabaha toosan uu ku hago. Waxaan hadalkayga rabaa inaan halka kusoo gebagabeeyo, inaan halka baaq ugu diro una duceeyo ciidamada kala duwan ee qalabka sida ee ummadda Soomaaliyeed ay leedahay, heer federaal iyo heer state, ee runtii howlaha adag iyo duruufaha adag ku shaqaynaya, khilaafaadka siyaasiga oo ku shaqaynaya, oo aan rajaynayo inaysan ciidanka u fiicnayn inay dhegahooda maqlaan khilaafaad siyaasadeed. Maxaa yeelay mooralka ciidanka waxaa saldhig u ah midnimada ummadda iyo wadajirka dowladnimada. Waxaan rajaynayaa ciidamadaasi inay u dulqaataan duruufaha adag ay ku jiraan, cadowga ay la dagaalamayaan, dadka ay u hiilinayaan oo ah dadkoodii. Wax kastoo ku soo gaarana inay u dulqaataan, waa laga bixi doonaa haddii Ilaahay.
Ugu dambeyn, waxaan u rajaynayaa dadka Soomaaliyeed inay iskaalmeeyaan duruufaha adag ee abaaraha jira. Waxaan rajaynayaa insha Allah inay isku garbanno, isku gargaarno sida loo kala daran yahay oo loo kala jilicsan yahay. Inta dhiman waxaan u daynayaa madaxda iga dambaysa oo runtii aan ka sugayno in ay bixiyaan tilmaamaha ku habboon. Waxaan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed u caddayno golaha mustaqbalka kaalinta aad ka filaysaan inuu gudan doono haddii Ilaahay idmo. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.